Wallaahi arrin qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay, so tiimkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub.
Calaykum, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashiin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Channelka hadda ku cusub tahay, maalintii ugu horeysa, booqashadaada ugu horeysa dadka subscribe iyo saar, like-tane waxay iga caawinay inuu video meel dheer iyo gaar. Please like-ta iga caawiya asxaabteeda. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, anaka waa ogtihiin waxaan kasoo qaraabanaa, sideeda waxaan kasoo qaraabtaa TikTok, waxyaabaha lasoo dhiga, waxyaabaha trending-ka eh, waxyaabahaasaan falanqeeya. Soo maahan xanta freshka waa idinla soo cararaa. Anigoo xan fresh idinla soo cararayo, waa xanta aada u jeceshihiin, waa ogahay. Soo dhawaada. Marka maanta xan ma aha waxaa wada, laakiin Asad Xaajiyow oo ka hadla ugu dambeyn wareysi lala yeeshtay, wuxuu ka hadlay arrinta Maleesiyo. Arrinta Maleesiya oo ku wareersaneedeen, soo maahan? Aada dadka ugu wareersanaayeen, qof uga dhaca waa sugaayeen. Marka Asad Xaajiyow ugu dambeyn wuxuu ka hadlay arrinta Maleesiya ka taagan. Wuxuu dhahay Asad, waxaa la weydiiyey Team 27 ma isku dhacsan yihiin. Ana horaa idinku sheegay, waxaa idiin dhahay laba mid waayo: inay tiimka isku dhacsan yihiin oo waxaa oo tiimkaas ay isku dhaceen, ama waxaan dhahay waa isku badanay, aan kala wareegsano, nin walba heer dheer waa gaaray, aan kala wareegano. Arrinta inay tahay umaleynaha idin dhahay. Sidii aan qiyaasay aan u badanayn way soo baxday, oo qof walba marka oo heer gaaro oo laysku bato, ilaa meesha dad cusub in lasoo saaraa la rabaa, soo maahan? Dad cusub mar walbaba Asad Xaajiyow sida uu ka dhawaajiyay, waxaan jeclahay oo dhahay inaan dad cusub keeno. Saa wada arki jirteen Asad Xaajiyow xilligiisii hore dadkii fiirsan jiray, haddaa taqaanay Asad Xaajiyow hadda ma ahan dadkii hore ugu xirnaa jireen. Hadda dadka ku xiran ilaa 2019-ka miya oo mise 2020-ka uu kusoo biiray YouTube Asad, taariikhda 2019-ka inay tahan jeclahay. Dadkii waxay soo duubi jiray waxay ahaayeen Ifraax Khaliif iyo adi dad badana xilligaas ay ahaayeen ee isla soo jabeen. Dadkii meelo kasoo saaray, nin walba dantiisoo raacday. Waxaa kuusoo haray gabdho kaleenta, kuusoo haray wiilal kaleento dhalinyaro ah oo badan, meelo kasoo saaray, ayakana dantooday raacdeen. Marka ani horaa idin dhahay waa isku badanii, aan kala yaraan inay arrinta tahaa umaleynaa. Sidina way soo baxday. Warka lagama hordhaca ma ahano, waxa inay isdagaalsan yihiin dadka lama xugmi kara, laakiin waxaa jirto aan kala yaraano, waa isku badanay, sax waaye. Asad wuxuu dhahay aan dad iga waaweyn oo aan isku duubanahay jiro oo ila dhashay. Waa Asad walaalihiiska waaweyn Cabdulaahi oo aad ay iskugu dhow yihiin, oo haddaba Xamar la joogo, iyo arrimaheen iyo Armaan waa aragteen. Ilaah u deysto, maasha Allah, walaalo ku jecela haystaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu cimrigooda dheereeyo. Adigana Ilaah waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay adigoo lixaadkaaga taam kaaga dhigo oo labadaada lugood ku socoto inuu Ilaahay na tuso. Soomaali oo dhan aana kuusoo duceyso mar walbo oo ii sheeg dad badan oo baagamuudaha shaqo abuur wada yeeshay. Sida hadda noo muuqato kale, gabartii aa darhad aa u furtay hal maalin iyo bare waxay ku gaartay 122,000 ee xali mareysay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa gabar yar oo agoon ah oo raji ah oo hooyo iyo aaba midna aan soo korinin, walaalaheed bas la joogto. Kaale iska arag. Marka Asad Xaajiyow waxaan leenahay nolosha kuma xumeyso, hore u soco. Inta aad dad soo saartayna inta kuma taalo. Marka Team 27 oo asiga horseed u yahayne, waxaan leenahay idinkana hore u socdo, ceebaha ladin yeelayana ka aamusnaado oo raad raacino, aamusnaashada jawaab waaye.
Waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysay maqnaashahooda. Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi arrin qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay, so tiimkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub.
So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale kasii horeeyay. So dadkaas iyagan waa lii weydiin jiray, "Aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday? Ayaantaa mulisku arko, misku dhacdeen?" Dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale, muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayay xumaan iyo kala tegtaan iyo dagaal maahane, ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen. Meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeysku waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badana lii waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreey xitaa waa lasii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay u aragtid, generation cusub aan ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa lii dhahay jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday le ma taagnaahay oo ku socona.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin.
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kabaysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video kaa duubi jiro oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga, haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim waxaan kusoo gagabeynaa, qof walba qofka kale ka dambeeya jaanis siinaa, sababtaas.
Adi muhiimadaada mar kastaba inaad wax cusub soo saartaad rabtaa.
Muhiimadeeda dad cusub waa mar kastaba.
Marka qof
Hadda dadka ila jooga xitaa they notice inay meesha sii joogeenin amaba generation cusub kale in meesha la keenayo oo kale ama asxaab cusub kale inaan fursadaas siinayo.
Okay, marka nin kasta oo dhalinyaro ah oo Asad uu soo saaro, wuxuu rabaa inuu asiga iskaafiyo ilaa heerkii raba marka lasoo gaarsiiyo oo asi meel mari karaa.
Istaagtale.
Waa tahay.
Intaas waa ugu qanacdeen aan umaleyna, waa Asad Xaajiyo ka dhawaajiyey. Muuqaalka hadduu idiin soo gaarna, like hala saaro. Soomaalina lama qanci karo, wax kasta oo aad tiraahidna ma ku aaminayan. Waxaa le waa lisdagaalsay, waa lisdagaalsay le waaye. Hadda kabacdi reer Malaysia isdagaalsan meeshaas.